Waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel.
Kow, in munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee 5ta bisha 12aad 2025-ka, iyadoo wax isbeddel ah lagu samayn ballantii odayaasha Gandaha ee beesha iyo xukuumaddii Somaliland ay ku heshiiyeen.
Wasiirku hadduu yidhi waa fidma buugani, waa runtii. Madaxweynahana way isla garteen, innaguna waynu garanaynaa. Wasiirku wuxuu ku yidhi qoladan guddida ah eed wareysatay, 3000 oo ergey oo Ciisaa ayaan idin casuumaya. Xeryaha shabaabka ee koonfur ku yaalla, sirdoonka Somaliland wakiilaha xerada traininka qaadan jira ku jiray, amba rumayso amba ha rumaysan, waa xaqiiqo jirta. Yani ilaa heerkaa ayay gaarsiinahay. Qabaa'ilkan iyo madax dhaqameedkan iyo xukuumaddeenu yaa inayna ku meeraysanin. Waa lagu soo duulay, duulaankaa ka jawaabto. Qaramaa ku soo duulay, iyana waa qaran, qaran gubdaasho. Ha ka baxdo madax dhaqameedkan iyo meelahan xeebta ay ku meeraysanayso. Waa lagu soo duulay, duulaankaasi ha ka jawaabto, ha difaacda dalka.
Way waa duulaan cir iyo dhul iyo qabiil iyo dhan walba leh.
Dhinac walba leh.
Waay.
Qabiilka waa la adeegsanayaa uun.
Hadda go-aan baa kasoo baxaya shirka, sidaa aad sheegtayna shirkaas oo adigaa yidhi waa uu ka shisheeyaaba. Maanta tallaabada ugu horeyseed odhan lahayd dowladdu maanta ha ku dhaqaaqdo, ooda dhaca mase u kala sarreeyaan baa loo kala guraayo, ama shirkaa dad ay ku yeelato ama hab kaloo ay uga wareegto, farta maxaad ugu fiiqi lahayd?
Anigu shirkaa iyo beelaha marnaba dowladda farta ugu fiiqi maayo.
Waay.
Number one, wax deg degaa jira soo maaha, xuduudkaa xidho. Ismaaciil muxuu ahaaye, madaxweynaha Jabuuti, madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Siiraanyo, labadaba Ilaahay u naxariisto. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan madaxweynaha maanta jooga, intaba wuxuu weydiistay markay u tagaan ina waa walaalkooda ka weynay siduu isagoo qabo amba iyagu ay u qabaan qaarkood ku weyn, in Saylaca uu soo dejiyo qaxoonti Ciise ah. Wax cusub maaha waxani, waa obreshinadii hore uga faylgaroobay ayuunbaa maanta u suuro galay. Maantana waxaa loo soo maray buug baa lagu qabanayaa.
Aad baad umahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Odayaashii Ciise ee shirka ku lahaa waxaa weeye magaalada Ayshaca bayaan bay soo saareen bisha 12aad 5teeda inay xeerka Ciise lagu qabanayo magaalada Saylac. Bayaankaa waad ka wada dheragsan tihiin, waadna wada aragteen baan qiyaasaya. Ninkan kale wasiirka waa ninkii ayaga ka horreeyey, asna dhahay buuggii waan joojinay. Bahasho halkaa ayay horta hadda taagantay. Shir baa la qaban iyo waa la joojiyey, labadaa meelood bay taagantay. Ninkan marka odayga ee hadlahaya waa nin reer Somaliland. Wuxuu leeyahay arrinkan waa arrin weyn, dowlado ayaana ka dambeeya, buugganna waa loogu soo gabaday. Samaroon iyo Ciisa ishayana waxba kama jiro, Cumar Geelle ayaa ka dambeeya iyo rag kaluu leeyahay. Waxyaalo fara badan ayuu odaygan ka hadla. Wuxuu leeyahay buuggu waa fidno ayuu leeyahay wasiirku, saasuu ku dhaha odayaasha, laakiin way ka diideen. Sidoo kale wuxuu leeyahay wax kasta dhiig joojin ayuu leeyahay. Hadda su-aasha wariyuhu u weydiiyey wuxuu dhahay xukuumaddu hadda maxaa kala gudboon? Ma inay shirka waxa weeye ay ku darsato dad sirdoonoo u dhex jooga? Ma inay ay dadka iska fasaxdoy waxa weye la shaqaysaa? Qaabkee wey? Wuxuu yidhi wax kasta dhiig joojin buu leeyahay, xuduudaha ha la xidhuu leeyahay, si odayaasha ka imaanaya Etoobiya iyo Jabuuti ka imaanaya iyo dadka meesha soo xoojin lahaa ee imaan lahaa ay meelay soo maraan ay u waayaan. Xuduudyada waa in la xidho ayuu leeyahay. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay sirdoonka Somaliland Al-Shabaab meelaha lagu tababarahayo way joogaan oo waxaa weeye Ama wuxuu i aamin ama ha i aamin, aniga warkaygu leeyahy, waryuhusaa ku leeyahy. Meelaha Shabaabka lagu tababaro sirdoonka Somaliland way ka qayb galaan, tababarayaasha Shabaabka tababaraya ayay kamid yihiin ayuu leeyahy. Hagaag, meeshaa waxbaan ka dhihi doonaa, waxbayna isku caddeeyeen. Odayga ceeb buu halka ka soo jiiday. Hagaag, sidoo kale wuxuu leeyahay Cumar Geelle, madaxweynayaashii Somaliland soo maray, kii ugu horreeyey iyo Ciro maanta ku fadhiya kursiga, dhammaan wuxuu ka codsaday qaxooti Ciise ah ayaan Saylac soo dejinhayaa, ha lay ogolaado. Marka arrinkii ayuu hadda jaanis ka helay oo xeerka Ciise loogu soo gabanhayaa ayuu leeyahay. Meeshan marka wuxuu leeyahay dowlado ayaa meesha kusoo duulay, annagana dowlad baana. Marka waxaana looga baahan yahay buu leeyahay dhiig joojin. Dhiig joojintu maxay tahay? Waa inaan gebi ahaanba ciidanka Soomaaliya xuduud kaste ay xidhaan, wax dhaqaaqi la waayo. Bahasha hadda halkaa ayay kala maraysaa, halkaa ayay taaganta. Hagaag, maxaa dhici kara? Adiga i daawanaya ee muuqaalkayga hadda fiirsanaya, ilaa qiimee, maxaa dhici kara ayaad isleedahay, maadaama Somaliland buuggan ay diiday oo ka hor imaatay, beesha Ciisena ay leeyihiin waa in la qabto, waa qasab, labadaas ay kala taagan tahay bahashu, maxaa dhici kara ayaad isleedahay? Ciise buuggiisa Somaliland xoog bay ku hor istaagi doontaa, meel kasta ciidamay dhigi doontaa, xuduudkay xidhi doontaa, wax buug la dhaho iyo laba iskugu imaanaysa lama arkana, wixii dhaqaaqi oo la arkaana lugtii uu qaada waa la jebin. Ma saasaa isleedahay adugu? Kow, Ciise ma waxay qabsan hayaan baad leedahay buuggii oo waa loo ogolaan doonaa, oo arrinka waxa weye waa loo ogolaan doonaa, buuggoodii iyo xeerkoodii bay qabsan doonaan? Ciise markii la diido, awood loo sheegto, waxay dhahayeen xoog baan ku qabsanaynaa. Waxa weeye ciidanka Somaliland iyo ayagana isfara saari doona, meesha dagaal baa ka dhici doona. Miyaad isleedahay adugu? Meeshan waxbaa salag leh, maxaa soo bixi doona ayaa isleedahay? Adig wax saadaale, wax soo qor, wax adigan idaawanayo aqligaada waxaa weeye maskaxda tuuji, maxaa kuu soo baxaya? Wuxuun soo qor, wixii caqligaada kula quman soo qor. Anu laakiin wixii kayga ila quman ayaan ka hadlahaya, idinkana kiina waan sugahayaa, ad ii soo qori doontaan. Anaa booba waxbaad ii soo qoraysaan, commentiga aad baa laygu soo qoraa, laakiin waxaan sugahayaa nin walba maskaxdiisa waxa uu ka hadlay. Somaliland horta waxay istustay in Jabuuti ay dhulballaarsi ku socoto oo kusoo duushay, waase iyagu isleeyihiin. Meeshana waxa weeye qaaxooti ayaa la keeni odaygan leeyahay, laakiin waxay u arkeen Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay iska kaashadeen halkan la rabana waxa weeye si kastoo ay noqotaba faragelin inay gobolkan lagu sameeyo. Ma Jabuuti ba ku samaynaysa? Ma Jabuuti baa la kaashanahaya? Xasan Sheekh Maxamuud ba ku samaynaya? Somaliland adi waxay u aragtaa meeshan in faragelin lagu samaynayo. Ciisena wuxuu u arkaa inay asna faragelin lagu samaynayo oo xeerkii Ciise oo 600 oo sano jira in la hor istaagay oo waxaa weeye kibir iyo awood lagu hor istaagay. Halkaa baashu markay taagan tahay, laba maado mid unbay noqon, mid kale ma noqonayso. Kow, maya, saddex maadaan ka dhigahayaa, saddex maado mid unbay noqon, mid kale ma noqonayso. Waa ani maskaxda sida la quma. Soomaaliya inay awood ay adeegsato oo buugga ay hor istaagto oo meel laysku mara la waayo oo waddo kasoo Ciise uu kasoo geli laha ciidan la dhigo oo Ciise la kala caydhiyo oo meesha wax imaado la waayo oo xoog adeegsato. Qodobka meel idhig. Qodobka kale, isla Somalilanti inay buuggan ay ka yaabto inuu dhibaato uu ka imaado oo waxa weeye ay iska fasaxdo, waxa weye ciidamadeedu waxa weye korjoogtayn ay ku yeelato, ayagu waxa weye golaha wasiirka qaybo kamid a ay shirka dhex fadhiistaan oo la dhegeysta wax laga hadlayo, ay dadka dhex galaan. Qodobkaana waa meel oo ay waxa weye dadka faraha ka qaadaan. Qodobka saddexaad oo inuu suuro geliyo in kale aan warba loo haynin, Ciise markii saa la yeelo loo diido inay dhahaan intay qoryo soo qaataan oy xuduudka Jabuuti, xuduudka Soomaaliyaba, Itoobiyaba ay kasoo galaan, ay dhahaan qasab baan ku qabsanayna, oo meesha xabad ay ka dhacdo oo Somaliland iyo waxaa weeye Ciise shacabkiisa ay sirdiyaan. Markii la islaayo oo halkaa dhibaato ay ka dhacdo, Ciise yaa tolla ay in uu dhaho ciidanka Jabuuti Ciise inay faragelin ay meesha ayagana kusoo sameeyaan oo ay dhahaan dad Ciise ah ayaa la laynhayaa. Waayo waagii Dhibaatadu ay ka dhacday magaalada Laasacaanood ee nimanka Dhulbahantaha la laayay, Puntland baa dagaalka soo gashay. Maxay ku imaatay? Qabiil yaa qowmi dagaal ay ku imaatay yaa tole. Hadda Ciise haddii intii la laayo ayagana ay dagaalamaan, la arko dhibaato socotiyo meydko alaali noqo 100 rag ku dhow ay dhinteen oo tolaay ay dhacdo, Cumar Gelle Somaliland kama cabsanayo. Dowlooyinka uga cabsado waxaa ka mid ah ee deriska laa Etoobiya. Etoobiya hadday maanta ay dhibaato dad Ciise ay ku samayso layso, Cumar Gelle ooma soo birmanayo oo halkaa kama soo dhaqaaqayo. Sababtuuna usoo birmanayna, Jabuuti dhanba dadkeeda waa 1 milyan. Halkaa milyan meeqaa nin ayaa noqon karaa askari ayaa isleedadu oo hub haysta? Waddankuna waa yaryahay. Itoobiyana waa 100 milyan. 100 milyan iyo 1 milyan bay isdiriiri karaan? Waa maya. Waxaa weye marka waxay noqonayaan 99 milyan, yah, 99 milyan ayadoo maraysa hal uu ka dhiman yahay. Intaasay dheerta Etoobiya. Marka Jabuuti dad isku dhow dad isdiriiri kara maho, isku awoodna maho, isku ciidan maho. Ciidanka Etoobiya keliya ayaa waxa uu dhan yahay 5 milyan, 4 milyan yuu dhan yahay. Saa daraaddeed Jabuuti Etoobiya kuma dhici karto oo awood ay ugu dhacdo iyo faro iyo say uga hortagto maba lahanba, waxba uma qaban karto. Si kaloo duulibaasnimo iyo hadal kale inay ku dhex dhexdaysuun mooyeen. Marka Ciisaha Jabuuti jooga haddii la laynayo, Jabuuti Ciisaha jooga ee Etoobiya hadday Etoobiya laynayso oo la laynayo, Jabuuti oma soo birman karto. Laakiin Somaliland Jabuuti waxay u aragtaa inay ka xoog badanta. Somaliland taangiyo male, Somaliland diyaarado male, waxa ma haystaan. Laakiin Jabuuti waxay haystaan diyaarado wax duqayn kara, waxay haystaan taangiyo uunsa karaynin geedka la dhaho seven ee qorigan Somaliland ay haysataba haddii lagu dhufto uun karaynin, qoryeen faarawyo xabado aynsa karin, oo waxa weye seven ba ugu weyn wax lagu qarxiya Soomaalida hadday haystaan ayn waxba karaynin yay haystaan Jabuuti. Marka faragelin halkaa way ka samayn kartaa, Ciisaheeda way usoo hiilin kartaa, halkaa way soo geli kartaa. Dadka Ciise haddii la laayo, ciidan bay military Jabuuti ah oo si qasaba xoog oo halkaa uu kusoo geli karaa. Dadkayga la layna oo Ciisana yaa la laynhayaana way ku doodi karaan. Soomaalida hadda waa iska beele beele, waa soo taqaana Ciisa la laynhaya, intay ku doodaan dagaalka way soo geli karaan. Waxaa weeye Somaliland iyo markaas Jabuutina waa isfala saari karaan. Jabuuti iyo Somaliland marka laysku fiiriyo, waxaa awood badan Jabuuti, waayo Jabuuti hadday ugu tala gasho helikobtaryo casriya ayaa haysataa, gaariyaasha Somaliland ee dhulka socoo dhanba korkay ka gubi kartaa, way ka awood badan. Kuwan way ku dhici kartaa, laakiin Etoobiya kuma dhici karta. Soomaalidu waxay ku mamaadaa cunuga yarka hooyadii naaskeeda wuu taaban karaa, gacanta wuu qaban karaa, laakiin guska aabihii ma qaban karo. Hadda Jabuuti Etoobiya kuma dhici karta, xaaraan. Jabuuti Somaliland dhan baaba ka cabsanaysaba, waxaa la wadaa Etoobiya Somaliland dhan baaba ka cabsataba oo ka baqaysa, kuwa ka Muqdisho jooga halkaa u jooga kaga cabsanaya. Saa daraaddeed Jabuuti waxa way kuma dhici karto Etoobiya, awooday kala hortagtana male. Laakiin Somaliland haddii ay layso dad Ciisa, Jabuuti meesha inay faragelin ay samayso waa laga yaabaa. Marka adiga daawanaya, qodobadan kuu soo sheegay ee saddexdaha mid unbay noqon doonaan. Adoo aqligaada bal waxa uu kula yahay dhinac hoose kusoo qor.